Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada Dhigaal Academy. Halkan waxaan ku qaadanaynaa cashar aada u muhiim ah. Casharkeenana waxaan ku baran doonaa ama uu ku saabsan yahay qaabka continuation patternka aan u qaadanayno istiraatiijiyadda kor iyo hoos strategy. Casharkan aan qaadanaynaa caawa waa cashar aad iyo aad u muhiim ah, sababtoo ah waxaa kuu tusaynaa amba ku baraynaa sidii aad u qaadan lahayd continuation patternka. Haddii continuation pattern micnaheedu waxa weeye, haddii suuqa uu sameynayo amba suuqa waxaan ognahay inuu u socdo laba jiho midkood, amba inuu suuqu yahay down trend amba inuu suuq yahay suuqaasi suuq up trend ah. Haddaba labadaa jiho maadaamuu suuqu u socdo, marka laga reebo xaaladda ranginga marka ku jirto suuqu ee aan wax jiha lahayn, labadaa xaaladood mid buu galaa: amba waa inuu suuqu u socdaa uptrend, amba waa in uu suuqu markaa u socdaa downtrend. Haddaba waxaan ognahay mar walba oo downtrend amba uptrend sameynayo, suuqu wuxuu sameeyaa reversal entry. Reversal entryga isaga waxaan ku baran doonaa casharkan casharka xiga, laakiin waxaan baranaynaa caawa entryga suuqii oo ah suuq uptrend usoo socday, haddana aan uga sii faa'iidaysanayno fursad kale oo uptrend ah jihadii uu socday. Si aan ula usii raacno, waxaynu baranaynaa ruleskii iyo confirmationskii aan adeegsanaynay si aan usii raacno jihadii markaa uu suuqu usii soconayay, haddii ay uptrend ahayd iyo haddii ay down trend ahaydba, oo suuq hoos u socda haddii uu ahaa ama suuq kor u socda haddii uu yahay, labada doonaha ahaado. Laakiin waxaa muhiim ah inagu in confirmationkaan adeegsanayno iyo ruleskaan adeegsanayno ay ahaadaan qaar ku note garaysan, qaar aad in badan ku celcelisay, qaar aad wax badan backtesting kusoo samaysay oo dib usoo fiirisay, si markaas ay kugu shaqeeyeyso istaraatiijiyaddu si aada u wanaagsan, oo markaa aad noqotid qof khabiir ku ah continuation patternkii. Ogow, system walba iyo nidaam walba, istaraatiijiyad walba aad baranaysid, haddii aanad waqti gelin ama aanad backtesting kusoo samayn, way kugu adkaan doontaa inaad si fiican u fahantid aqoontii lagu barayay. Marka muhiim waxa ah aqoonta number one in aad u daawataan casharada si serious ah oo mar walba maskaxdaada ay soo jeedo, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan ka dhabayno in aynu forex suuqan weyn ee caalamiga ah aynu guulo badan ka gaadhno. Daba si ay taasi u dhacdo, number one waa in casharadaadii aad u qaadataa si ay ku jirto mas-uuliyad, oo aad mas-uuliyad saartaa casharadaadii aad u qaadataa si ah in aad casharkii aad note garaysanayso, kadibna marka aad note garaysato, kadibna casharkii marka labaad haddana aad daawanaysid, haddana mar saddexaad aad daawanaysid, marka afraad kadibna aad casharkii markaas aad ku samayn kartid dibu baadhis amba backtesting aad ku samayn kartid. Marka waxaa kuu fududaanaysaa in wixii amba istaraatiijiyadii lagu barayey amba aqoontii lagu barayey aad noqotid qof wixii arkay, lana baray, kuna sameeyey baadhitaan, soona ogaaday inay yihiin wixii wax shaqaynaya oo kuna ganacsan karto, capitalkaaga inaad ku aamini karto. Marka muhiim waxa ah in aad mar walba casharada aad daawanaysid amba videoyada amba ha noqdaan Zoom ka baxaya Dhigaal Academy, in aad ahaatid qof soo jeeda oo raba in uu xaqiijiyo waxyaabo badan oo ku hamiyayo in uu suuqa forex ka gaadho, dhaqaalo badanna inuu ka sameeyo rabo. Haddaba intaa markaan ka nimaadno, waxaan iska bilaabanaynaa casharkeenii ahaa qaabkee baan u gelayaa amba qaabkee baan u baranaynaa continuation patternka ay sameynayso kor iyo hoos strategy. Number one, horta wax walba Amba istiraatiijiyad kasta rule bay leeyihiin, rules bay leeyihiin. Ruleskooda haddii aad ka boodid, waxaad noqonaysaa qof jeebkiisii wax kaga soo darsaday. Haddii markaa wax kale aad ku soo darsatay dheeraada oo ay hadhow kuu shaqeyn weydo istiraatiijiyadii amba nidaamkii, in markaa aad adigu qalad ka leedahay. Taas waa in aad adigu qalad ka leedahay. Haddii markaa aad ahaatid qof ruleskii iyo nidaamkii iyo sharciyadii istiraatiijiyaddu aad lahayd aad ilaashatidna, waxaad ogaanaysaa markaa in aad consistency amba si joogtaa aad u sameynaysid faa'iido joogtaa. Haddaba qodobka koowaad haddii aan isla eegno, number one, waa inaad haysataa dhaqaaq. Qodobkeena koowaad wuxuu leeyahay istiraatiijiyadda kor iyo hoos strategy. Number one, waa inaad haysataa dhaqaaq, yacnii waa inaad haysataa suuq impulsive u socda, yacnii jiho u socda, jihadu u socda, amba down trend ha ahaato amba up trend ha ahaato. Laakiin qodobkeena koowaad wuxuu inoo sheegayaa in aan haysanayno amba aan helayno, number one, suuq jiho u socda oo dhaqaaq sameynaya, impulsive suuq sameynaya. Haddaba qodobkan waxaa ku hoos jira saddex qodob oo qaababka ay u kala baxaan dhaqaaqa naftirkiisa aan rabno inaan helno ayaabaa u kala baxaya dhowr nooc. Waxaan ku baranaynaa qodobada isaga ku hoos jira. Qodobka koowaad ee ah dhaqaaq ayaan kusii baranaynaa, dhaqaaqyadu nooca ay u kala baxaan iyo dhaqaaqa aan ka adeegsanayno. Qodobkan, qodobka ku xiga markaa isagu wuxuu noqonayaa waa inaad haysataa continuation pattern, yacni pattern kuu caddaynaya in uu suuqii sii socosho sameynayo, wax kuu caddaynaya amba calaamad ku tusaysa in uu suuqii sameynayo sii socosho, oo suuqii aanu kala wareeg sameynayn laakiin jihadii uu usii soconayo. Ayaa qodobkeena labaad wuxuu markaa inaan siinayaa in aad heshid continuation pattern, wax kuu caddaynaya, confirmation kuu ah in aad heshid in lasii soconayo, oo haddii uptrend loo socday weli loo sii soconayo jiha kor ah, haddii jiho sell ah loo soo socdayna weli loo sii soconayo jiho markaas hoos ah. Labadaa qodob. Qodobkan labaad isagana waxaa ku hoos jira continuation patternku muxuu yahay, qodobo ka kooban yahay isaga laftirkiisa. Continuation patternkan ayaa qodobo ka kooban, qodobadu ka kooban yahay laftirkooda waan isla baranaynaa, iyo ruleska ah in loo ilaaliyo continuation patternka, ruleska ah inaan u ilaalino continuation patternka isagana si fiican baan iskula baranaynaa. Haddaba marka intaa ka imaado, waxaan gudagelaynaa sawirid aan idinku tusayo qaabka ugu wanaagsan ee markaas continuation patternkii aad u adeegsanaysid. Continuation patternku waxa weeyaan muhiim buu yahay, sababtoo ah haddii aan continuation pattern aqoon oo aad reversal pattern keliya taa taqaanid, suuqu mar walba ma sameynayo kala wareeg, amba suuqii ma sameynayo reversal, mar walba ma kala wareegayo. Laakiin waxaa badan intuu kala wareegayo iyo inta uu jiho u socdo, waxa badan intuu jiho u socdo. Marka intuu jiho u socdo haddii ay mar walba ku dhaafayso, waxay ka dhigan tahay in wax badan, entryyo badan suuqii ku dhaafayaan. Markaas waxaan isla baranaynaa, waxaan idin tusayaa sawiro idin tusayaa in uu markaas suuqii continuation patternkii iyo ruleskiisii, inagoo ku horeynayna sawiradeena aan ku horeynayno qodobka koowaad oo ah waa inaad haysataa dhaqaaq. Dhaqaaqa aan haysanayno muxuu ka kooban yahay? Imise dhaqaaq baa jira? Imise dhaqaaq ayaan suuqii la tacaamulaynaa haddii aan aragno? Sababtoo ah suuqu isagoo up trend u socda amba down trend u socda ayuu suuqu wuxuu sameynayaa xaalado kala duwan buu gelayaa, laakiin kor socoshuu sameynayaa, laakiin qaababku u socdaa kala duwan. Haddaba qaababkii haddii ay kala duwan yihiin, qaab walba mana adeegsanaynaa markaa uu suuqii kor socosho u sameynayo? Markaa waxaan baranaynaa qaabka saxda ah aan ka adeegsanayno haddii aan aragno suuq kor u soconaya amba suuq up trend ah, amba haddii aan aragno sidoo kale suuq down trend ah oo hoos u socda. Ee qaabkaan ka adeegsanayno waxaan ku horeynaynaa markaa qodobka koowaad oo ah waa inaad haysataa dhaqaaq. Dhaqaaqii baan baranaynaa markaa, dhaqaaqii aan raadsanaynay ayaynu baranaynaa.
Xaggan waxaa inooga muuqdaa, haddii aan ku horeyno qaabka u horeeya ee ah candleskan greenka ah ee kor u socda. Haddii aan kan ku horeyno, waxay ka dhigan yihiin candleskani suuq kor u socosho sameynaya. Kan labaad isaga laftirkiisu waxaan arkaynaa inuu suuqii isaguna u socdo jiho markaas uptrend ah. Kan saddexaad laftirkeedu waxaan arkaynaa inuu u socdo isaga laftirkiisii jiho kale oo markaas kor u socosho ah. Haddaba maadaamaan helayno mar walba jiho kor u socosho ah, waxaan arkaynaa kan kale inuu isna kor u socdo. Waxaan arkaynaa inuu kani kor u socdo koowaad, kan labaad isna kor u socdo, kan saddexaad isna kor u socdo. Haddaba maxay ku kala duwanaadeen saddexdan dhaqaaq? Maadaama kor socosho loo wada socdo, maxaynu u adeegsan waayeynaa amba maxaynu u adeegsanaynaa hal mid oo ka mid ah? Sababaha aan u adeegsanayno iyo ruleska aan u adeegsanayno ayaabaan isla eegaynaa. Marka waxaan eegaynaa qodobadaan isla adeegsanayno ee muhiimka ah. Haddaba haddii aan isla sharaxno dhaqaaqan u horeeyey ee ah kan impulsiveka sameynaya, waxaan arkaynaa candle kastaaba inuu soo jebinayo candlekii ka horreeyey, candle kastaaba inuu soo dhaafayo candlekii ka horreeyey, oo candleskii sameynayaan candles wick buuxbuuxa oo impulsive ku socda. Maadaama candleskan arkayno candle kastaaba candlekii kale soo jebinayo, uu sameynayana kor socoshada sameynaya haddii amba sameynaya hoos u socoshada, mar walba waxaa muhiima markaynu impulsive adeegsanayno inaynu impulsive kan oo kale adeegsano. Sababta impulsive kan oo adeegsanana waxa weeye, waxaan arkaya inuu suuqii momentum badan leeyahay, in loo socdo jiho uptrend ah oo awood loogu socdo aan arkaynaa. Sababtoo ah candle kastaa markuu xidhmo wuxuu xidhmayaa isaga oo buuxa dhammaystiran ah. Haddii marka aan taa aragno, waxay ka dhigan tahay dhaqaaqani waa dhaqaaqii aan adeegsanaynay una isticmaalaynay istiraatiijiyadda kor iyo hoos. Dhaqaaqan markaan aragno waa dhaqaaq aan adeegsanayno aanan u isticmaalayno istiraatiijiyadda kor iyo hoos haddii aan aragno, sababtoo ah waxaan arkaynaa in lagu socdo awood lagu socdo oo suuqa ay xoog badan yihiin nimanka buyerska leh ah ee suuqii sameynaya kor socoshada inay awood badan ku socdaan. Haddaba maadaama arkayno in dhaqaaqani sameeyey clear impulsive oo ah wax wick ku jirin, sidoo kale wax candle ah oo soo laabtay oo inoo caddeynaya in low la sameeyey aanu jirin, waxaan arkaynaa markaa candleskan inay yihiin candles aan adeegsanayno, suuqiina markaas aynu ka raadinayno patternkii. Haddaba qodobkii koowaad waxay ka dhigan tahay inaan helnay haddii markaas aan aragno dhaqaaqa noocan oo kale ah. Haddii dhaqaaqan oo kale aan aragno, waxay ka dhigan tahay in qodobkii koowaad aan helnay ee ahaa ruleskii markaan soo baranaynay, rulekii koowaad ee ahaa inaan helno clear amba dhaqaaq kor socosho sameynaya amba hoos u socosho sameynaya oo nadiif ah. Waxaa arkaynaa in haddii dhaqaaqaas oo kale aan helno in aynu helnay rulekii koowaad oo ah inaan dhaqaaq helno. Waxay la tahay inaan qodobkaa koowaad isla fahanay. Qodobkan labaad waxa weeye waa mid aynaan adeegsanayn. Suuqii wuxuu sameynayaa kor socosho oo kor baa loo socdaa, laakiin haddana ma adeegsanayno. Sababta aynaan u adeegsanayn waxa weeye, candle kasta marka la jebiyo waxaa la sameynayaa soo laabasho. Candle kasta marka la jebiyo waxaa la sameynayaa soo laabasho. Waxaan arkaynaa inaanu suuqa dhanba momentum lahayn, wax awooda oo buy loo aado, buy loogu sii socdo inaanu suuqii jirin, sababtoo ah waxaa la sameynayaa kor cusub baa la sameynayaa, kadibna waa la soo laabanayaa, retrace baa dhacaya, haddana waa la jebinayaa, kor cusub baa dhacaya. Korka cusub marka la sameeyo haddana retrace baa dhacaya, waa lagu soo laabanayaa. Mar walba markaa la jebiyo korkeennii cusbaa waa la soo laabanayaa. Taas waxay noo caddaynaysaa inuu suuqii ku jiro xaalad rafasho ah amba xaalad corrective ah oo suuqii ay tahay inaan ka digtoonaano. Haddii markaa xaaladan oo kale aan aragno, waa xaalad inoo sameynaysa inuu suuqii kala wareeg sameynayo. Haddii aan calaamadaha candleska noocan oo kale sameynaya aan aragno, waa inaynu ka digtoonaanaa inaynu jiho Buy ah suuqii aan usii raacno, sababtoo ah laalaabashadan ay candleskani samaynayaan iyo noqnoqoshadan waxay noo caddaynayaan inuuna suuqii momentum jirin buy lagu sii aadi karo. Marka waan ka digtoonaanaynaa. Fariinta ayna siinayaan candleskan oo kale markaan aragnaana waxa weeye in ay tahay inuu suuqii kala wareeg isku diyaarinayo. Fariintaas ayay bixinayaan haddii candleskan aan aragno, oo iyaga waa aan ka joogaynaa suuqii, mana aan gelayno ilaa iyo clear impulsive arkayno. Waxay la tahay inaan iyadana kan isla si fiican iskula fahamnay. Qodobkan saddexaad waxa weeye, sida arkaysaan, waxaa dhacaya candles akhdar amba green ah oo kor u socda. Haddaba candleskan ma jiro candle soo laabanaya sidii tan oo kale, candles sameynaya high kadibna la jebinayo lagu soo laabanaya ma jiro, laakiin waxaa dhacaya impulsive clear ah ayaa dhacaya. Sababta haddaba ay labadan dhaqaaq, kan koowaad iyo kan kale, ku kala duwanaadeen waxa weeye, kani wuxuu leeyahay wicks buu leeyahay. Candleskani waxa ay leeyihiin wicks dhaadheer bay leeyihiin. Kana xaggu ka lahayn wax wick oo dhaadheer, keliyaata uu leeyahay candles buurbuuran oo awood leh oo suuqii u sameynaya in ay jiho markaas uptrend kusii socdaan. Candleskani waxay kuu sheegayaan inuu momentum jiro, loogu sii socon karo jiho buy ah. Candleskani laakiin iyagu waxay kuu sheegayaan fariin kale ayay kuu gudbinayaan oo ay tahay markaa inaad adigu fahantid. Fariintaa kale waxa weeye, candleskani waxay sameynayaan wicks bay sameynayaan. Candle kasta wuu soo baxayaa, kadibna soo laabashaas la sameynaya, waa la soo cidhiidhinayaa. Nimankii buyerska ah waxay arkaysaa in mar walba wick dheer ay samaysanayaan oo candlekii laga soo xoog badnaanayo. Haddaba wickskani sababta aynaan u adeegsanahayn oo aynaan u raacin jiho buy ah haddii aan aragno oo continuation aynaan suuqa uga fulayn, marxaladdu gelaya maxay tahay? Marxaladdu gelaya waxa weeye inuu suuqi ranging galo, yacnii in suuqii sameeyo laalaabasho, inuu sameeyo halkan oo kale uu ka sameeyo suuqii laalaabasho, oo suuqii uu galo xaalad laalaabasho ah oo ah in suuqii jihaba uu dhaqaaqi waayo, inuu uptrendna aadi waayo, downtrendna aadi waayo. Haddii markaas halkan oo kale wicks ka dhacaan, badanaa waxa dhacaysa inuu suuqii halkan ku meeraysto, kadibna halkan uu ku noqnoqdo, uu ku sameeyo waxa la yidhaahdo ranging, oo ah jiho aan wax jiahay ma jiraan. Suuq oo dhan momentum ma laha, uptrendna suuqii uma socdo, downtrendna suuqii uma socdo. Maadaama markaas wickiskaasi waxay sameynayaan, mar walba in aan ka digtoonaano ayaa muhiim ah, sababta oo ah mar walba oon wicks dhaadheer aragno, xaalad kale ayuu suuqii gelayaa oo aan ahayn xaaladii sii socoshada ahayd. Haddii markaa xaalad kale la gelayo amba fariin kuu sheegayaan candleskani oo aad haddana indhala-aan u adeegsato in continuation pattern laguu sameeyo, continuation pattern waxaa dhacaysa iyagoo bixinaya oo suuqii soo laabanayo oo continuation pattern kuu sameynaya, in haddana la ixtiraami waayo continuation patternka kuu samaysan, sababtoo ah waxaanad garanayn dhaqaaqii oo ah qodobkii koowaad ee ay istaraatiijiyaddu ku dhisneed. Dhaqaaqii ayaaba kaa khaldan yihin wax. Haddii markaa dhaqaaqii aad si fiican u fahantid ood adeegsatid dhaqaaqa u horeeya, dhaqaaqan u horeeya haddii aad adeegsatid, waxay ka dhigan tahay markaas in aad wax badan fahantid. Haddaba dhaqaaqan oo kale waxaa muhiim ah inaad ka taxadirtid ood mar walba markaad wickiskaas aad ku aragtid marketkii markuu dhaqaaqi kuu sameynayo inaad bannaanka ka joogtid ilaa iyo uu kuu dhacayo clear impulsive kale kuu samaysmayo, suuqii amba uptrend kusii dhaqaaqayo oo dhaqaaq kale kuu dhacayo, amba down trend uu kuu sameynayo, suuqii markaa uu jiho sell ah sii aadayo. Waxay la tahay in aad si fiican u fahanteen dhaqaaqyada iyo ruleska aan u adeegsanayno qodobka koowaad. Qodobka koowaad oo u kala baxaya saddexdan dhaqaaq. Saddexdan dhaqaaq waxay la tahay inaad si qurux badan u fahanteen, aanaad kala joogi doontaan haddii uu ina siiyo labadaa marxaladood mid ka mid ah marketka haddii ina siiyo. Waxaad gelaynaa continuation patternka. Sidee baa markaa aan u adeegsanaynaa continuation patternku? Muxuu yahay? Sideen u adeegsanaynaa? Muxuu yahay confirmationkan isaga laftirkiisa usii isticmaalayno?
Aan tahay in aynu mar walba ilaashano continuationka. Isagana hadda isla fiirinaynaa. Okay, waxaan arkaynaa halkan in inoo yaallo pattern inoo sameynaya continuation pattern, yacnii suuq sameynaya confirmation inoo caddaynaya amba calaamad inoo caddaynaysa in uu suuqii jiho uptrend ah amba downtrend ah suuqii aadayo. Qodobkii koowaad, number one, waxaan haysanaa qodobkeenii koowaad oo ahaa impulsive inaan helno, dhaqaaq inaan helno. Qodobkeenii koowaad waan helnay. Haddaba maadaamaan qodobkeenii koowaad helnay, maxaan adeegsanaynaa? Waxa ruleska kale aan fiirinayno patternkan aan ka fiirinayna muxuu yahay? Wuxuu yahay number one, inaan helno lowgeenii xaggii ugu hooseysay ee suuqani kasoo bilaabmay. Number laba, inaan helno xaggii ugu sarreysay ee suuqani gaadhay. Highgeenii iyo lowgeenii inaan haysano. Number one, highgeena iyo lowgeena markaan helno, waxaan sugaynaa in uu suuqii soo laabasho sameeyo, inuu suuqii sameeyo low cusub inuu sameeyo suuqii. Markaan highgeena helno, inuu suuqii sameeyo low cusub inoo sameeyo, oo suuqii soo laabto oo low cusub inoo sameeyo. Low cusub markuu suuqii inoo sameeyo, waxaan ognahay inuu suuqii highgii koowaad halkan yahay, halkanna ay tahay lowgii koowaad. Maadaama lowgii koowaad iyo highgii koowaad haysano, waxaan sugaynaa in suuqii laabasho sameeyo, kadibna higher low kala sameeyo. Halkan waa higher, waa high, halkanna waa higher low. Waa high halkani ka hooseysa highgii hore. Highgii hore waa kan, laakiin waa higher low, waa high ka hooseeya highgii hore ee aan adeegsanaynin. Halkanna waa low inoo caddaynaya inuu suuqii low samaysmay. Maadaama haddaba aan higherkan helnay, higherkan isagana ma aqbalayno ilaa iyo uu soo jebiyo lowgeenii hore. Lowgeenii hore oo kan ahaa ilaa lasoo jebiyo ma aqbalayno. Lowgeennan marka lasoo jebiyo ee break out lagu soo sameeyo ayaa waxaan u aqoonsanaynaa inuu noo samaysmay new lower low, lower low cusub inuu samaysmay. Lowgii hore waa kan, laakiin lowgan low ka hooseeya inaan helno ayaaba muhiim ah mar walban patternkan isticmaalayno. Ruleka kale waxa weeye aan ilaashanaynaa highgan labaadi markuu soo laabanayo. Waxaa isagana ruleskiisa muhiim ah inaad iska fiirisid oo ilaashatid: highgani soo laabtay miyuu jebiya highgaagii hore? Haddii highgaagii hore uu highgan soo laabtay jebiyo, waxay ka dhigan tahay in continuation patternkii markaas ay wax iska bedeleen. Pattern aad adeegsan karto amba calaamad aad adeegsan kartana aanu ahayn nashqadani. Haddaba markaad heshid high, aad heshid lowgaagii kale, aad heshid haddana higher low, aad heshid high kale oo ka hooseeya highgaagii hore aad heshid, waxaad sugaysaa in uu suuqii kuu sameeyo low cusub. Lowga cusub uu kuu sameynayo isagana ma aqbalaysid ilaa iyo lasoo jebiyo lowgaagii hore. Lowgaagii hore oo kan ahaa ilaa lasoo jebiyo ma aqbalaysid. Waxaad sugaysaa marka in lowgaagii hore lasoo jebiyo. Lowgaagii hore marka lasoo jebiyo kadib, waxaad odhanaysaa markaas waxaad haysataa lowgaagii hore iyo lower low, new lower low oo kale, low kale oo ka hooseeya lowgii hore aad haysatay ayaabaad heshay. Xaggana waxaad ka haysataa high kale oo ka hooseeya highgii aad hore u haysatay. Haddaba highgan labaad haddii uu jebiyo highgii hore, waxay ka dhigan tahay in markaa patternkii ay wax iska bedeleen, suuquna aanu continuationkii aad u sugaysay ay wax iska bedeleen, oy tahay inaad mar labaad dib u sugto impulsive kale inuu kuu dhacayo, kadibna si aad continuation patternka usii adeegsatid. Haddaba haddii highgani isagu aanu jebin, uu soo laabto, maxay tahay ruleka kale aad fiirinaysaa? Ruleka kale aad fiirinaysaa waxa weeye lowgan soo laabanaya inuu jebiyo lowgii hore halkan ku yaalay. Lowgii hore in la jebiyo ayaad fiirinaysaa. Marka lasoo jebiyo lowgaagii hore kadib, waxaad leedahay patternkaygii wuu ii dhammaystirmay continuation patternkaha. Number one, waxaan haystaa dhaqaaq impulsive clear ayaad haysataa. Number two, waxaad heshay highgaagii u sareeyey iyo lowgaagii u sareeyey. Number three, waxaad heshay lowgaagii, low baad heshay cusub inuu suuqi kuu sameeyey, oo lowgii hore low ka cusub inuu kuu sameeyey, low ka dambeeyey inuu jiro oo halkani. Haddaba lowga markaad heshid, waxaad sugaysaa inuu higher low kale kuu sameeyo oo highgan Hooseeyo highgii hore. Highgan aad adeegsanaysaa waa inuu ka hooseeyaa highgii hore. Highgaagii hore waa kan, highgan kalena waa kan. Maadaamay labadan high haddaba kala hooseeyaan oo aanu jebin highgaagii hore, waxaad leedahay waxaa isdhamaystiray. Marka intaa xaaladaadu marayso, pattern baa isdhamaystiraya, continuation pattern ah. Patternkan si uu isku dhammaystiro markaa waa inaad sii sugtaa lowgaagii hore in lasoo jebiyo, lowgaagii hore ee xaggan ahayd in lasoo breakout gareeyo oo markaa lasoo jebiyo. Lowgaagii marka lasoo jebiyo kadibna aad sugtid candleka retraceka ee sameynaya ee suuqii sameynaya inuu candle, one candle soo laabto. Candlekaa markaad heshid inuu soo laabtay, waxaad markaa entrygaagii ka qaadanaysaa. Candlekaa soo laabtay ayaabad suuqii ka gelaysaa, adiga oo stop losskaaga mar walba ka dhiganaya 20 pip, wax ka badanna aan isticmaalayn. Stop losskaagu mar walba waa 20 pip. 20 pip ka badan stop loss ma isticmaalaysid. Istaraatiijiyadan aan isticmaalayno mar walba waxaa muhiim ah aad istaraatiijiyadan isticmaalayno inaad 20 pip oo stop loss ah aad adeegsatid. Haddii markaa stop losskaagu uu ka bato 20 pip, waxay ka dhigan tahay in aad weli ruleskii istaraatiijiyadda aanad si fiican fahmin. Stop losska waxaad dhiganaysaa 20 pip ilaa iyo waxaad dhiganaysaa 15 pip. 15 pip waad ka dhigan kartaa stop loss, 20 pipna stop loss waad ka dhigan kartaa. Stop losska ugu badan ee isticmaalaysaa waa inuu ahaado 20 pip. 20 pip inuu stop losska ugu badan ee isticmaalaysaa ahaa. Kadibna markaad heshid candleka uu retraceka sameynaya ee soo laabtay, aad suuqii markaas entrygaagii aad ka soo qaadatid, sababtoo ah waxaad haysataa confirmationkii amba ruleskii oo dhammaystiran. Marka aad adeegsanaysid istaraatiijiyadda kor iyo hoos strategy continuation patternkeeda markaad adeegsanaysid. Haddaba haddii aan isla haddana fiirino patternkan, maadaama aynu si fiican iskula soo aragnay patternkii ahaa uptrendka amba suuqii u socday kor, maadaama aan isla soo aragnay qaabka uu samaysmayo, waa inaan markaas isagana isla fiirinaa qaabka uu samaysmayo lowerka marka suuqu uu socdo suuq u socda jiho sell ah amba jiho down trend ah marka uu suuqu u socdo. Haddaba si aynu markaa istiraatiijiyadda si qoto dheer iskula fahanno, number one waa inaad ruleskaaga aad qorataa. Ruleskaagu waxa weeye inaad haysatid highgii u sareeyey. Number one, inaad highgii u sareeyey haysatid. Number two, inaad haysatid lowgii u dambeeyey. Haddaba maadaamaad highgii iyo lowgii aad haysatid, xaggan waxa weeya waa inaad ka heshid clear impulsive dhaqaaq, candles buuxbuuxa oo u socda jiho sell ah waa inaad heshid. Candles buuxbuuxa oo u socda jiho sell ah waa inaad haysatid. Qodobka kale wuxuu noqonayaa inaad haysatid high iyo low, inaad haysatid xaggaagii suuqa u sarreysay oo xaggan ahayd iyo inaad heshid xaggii suuqa ugu hooseysay oo halkan ah. Haddaba markaad labadaa heshid, waxaad sugaysaa markaa inuu samaysmo continuation pattern, inuu samaysmo pattern kuu caddaynaya inuu suuqii soo laabasho samaynaya. Markaa waa inaad haddana sii raadisid patternkan. Waa in lasoo laabtaa suuqii markaa sameeyaa retrace soo sameeya, soo laabasho inuu suuqii sameeyo. Kadibna suuqi markuu soo laabasho sameeyo, waa in haddana mar labaad lasoo laabtaa. Marka labaad lasoo laabtay, maxaa laguu sameeyey? Waxaa laguu sameeyey high cusub baa laguu sameeyey, sababtoo ah suuqu wuxuu sameeyey intuu kor u laabtay ayuu haddana soo laabtay. Maadaamuu kor intuu aaday haddana soo laabtay, number one waxaa haysataa high baad haysataa, highgaagii u horreeyey ee suuqa markaa isticmaalaysid continuation patternka. Highgaagii koowaad ayaad haysataa. Maadaamaad highgaagii koowaad haysato, waxaad sugaysaa inuu suuqi sameeyo lowgan low ka hooseeya oo aan ahayn inuu soo jebiyo lowgaagii hore. Lowgani markuu soo laabto waa inuu halkaa ka laabtaa, meelaha dhexe waa inuu ka laabtaa, waa inaanu jebin lowgaagii u hooseeyey ee ahaa halkan kuu yaalay, waa inaanu jebin trendlinekaagan. Haddii trendlinekaagan markaa uu jebiyo, usaan usoo jebiyo, waxay ka dhigan tahay continuation patternkii markaa waxba iska bedelay. Haddaba markaad highgii koowaad heshid, halkan aad ka heshid lowgii koowaad, aad high iyo low haysatid, waxaad sugaysaa inuu suuqii kuu sameeyo lower low, Inuu kuu sameeyo low cusub, inuu kuu sameeyo lowgii cusbaa. Markaad heshid, suuqii low cusub kuu sameeyo, kadibna waxaad sugaysaa in highgaagii hore ee halkan kuu yaalay in la jebiyo. Highgaagan in la jebiyo ayaa sugaysaa. Highgaagan marka sidaa loo jebiyo, waxaad arkaysaa markaa inuu samaysmay continuation pattern dhammaystiran oo ah lowgaagii hore iyo lowgii ka hooseeyey, highgaagii hore iyo highgii ka hooseeyey. Haddaba ruleska waxa weeye lower lowgan iyo higherkan aad u xisaabsamaysid, higher highgan, cafwan, muhiimadda aad u xisaabtamaysaa waxa weeye in uu suuqii kuu sameeyo jiho markaas sell ah, oo suuqii jiho sell ah aad u sii raacaysid. Haddaba lowgaagani waa inaanu jebin lowgan soo laabanaya. Lowgan soo laabanaya waa inaanu jebin lowgaagii hore. Highgan soo laabtayna ee halkan ku soo laabtay waa inuu isna jebiyaa markuu laabanayo highgaagii hore. Kan waa in la jebiyaa markaa oo loo jebiyaa jiho uptrend ah. Marka la jebiyo, waxaad leedahay: waxaan haystaa higher high iyo higher high baan haystaa, waxaan haystaa higher high, highgaygan high ka sareeya ayaan haystaa. Xaggan waxaan ku haystaa low, lowgaygii low ka hooseeya ayaan haystaa. Markaad labadaa low isku soo heshid, waxaad leedahay iyo labadaa higher high, waxaad sugaysaa candle retrace sameynaya oo engulfing ah oo candle buuxa ah inuu kuu soo laabto. Haddaba hadduu kuu soo laabto candle wick dheer samaystay oo laakiin kuu caddaynayo inuu candle cas yahay oo amba jiha sell ah u socda yahay, ma gelaysa. Sababtoo ah suuqii haddii wick dheer la samaystay, to waxay ka dhigan tahay in meeshii nimankii sellerska ahaa weli laga awood badan yahay. Suuq waxaa laga yaabaa inuu sii socdo, kadibna markaas meelaha uu kaa siiyo low, adigoo isla halkan buu low kaa siinaya. Marka waxa weeye in aad sugtid inta uu ku siinayo suuqu candle buuxa oo wickiisa iyo bodygiisa uu badan yahay bodygiisu. Markaad candleka halkaa ka heshid, waxaad soo gelaysaa markaa suuqii ayaad waxaad usoo gelaysaa jiho markaa down trend ah ayaaba suuqii usoo raacaysaa. Markaad usoo raacdo, stop losskaaga, waxaan ku yidhi, stop losskaaga waxaad ka dhiganaysaa 20 pip ilaa 5 iyo 15 pip baa stop losskaaga ka dhiganaysaa. Intaa markaad kasoo dhigatid kadib, waxaad sii deysanaysaa markaa tradekaagii ayaa sii deysanaysaa. Waxaanan baran doonaa oo aada u muhiim ah iyadana inaan barano, in aan isla baranayno casharkan casharka ku xiga, casharka reversalka casharka inooga dambeeya noqon doono. Sidee baan u manage garaynayaa tradekeygii markaan soo galo? Tradekeygii markaa halka kasoo qaadatid, qaabka aad u manage garaysanaysid iyadana casharkan casharka ku xiga ayaynu ku duubi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, marka aynu dhammayno reversal entryga. Haddaba maadaama oo ay ila tahay inaad fahanteen continuation patternku iyo qaabka uu samaysmayo, waxay la tahay inaad si fiican u fahanteen, waxaan tusayaa sawiro kale oo caddaynaya in ay higherkii iyo lowerkii ay si faseexa idiin sii tusayo, iyada oo aan adeegsanayno ruleskii istiraatiijiyadda amba nidaamkii iyo sharciyadii ay istiraatiijiyaddu lahayd ee ahayd in la adeegsado tahayna inaynu ixtiraamno ayaa aynu hadda isla eegaynaa. Waxaan arkaynaa qodobkii koowaad ee ahaa in aynu dhaqaaq helno. Number one, inaynu dhaqaaq helnay. Maadaamaan dhaqaaq helnay, dhaqaaq markaad hesho maxaad ku xigsiinaysaa? Inaad heshid low cusub, inaad heshid low, suuqii inuu soo laabasho sameeyo amba retrace sameeyo. Suuqii waxaa kaseen markaa kuu soo laabtay amba retrace kuu sameeyey. Retracekana kuu sameeyo ama uu kuu soo laabtay, maxaad sugaysaa? Waxaad sugaysaa in highgaagii halkan kuu yaalay, highgaagii halkan kuu yaalay in aan la jebin, suuqiina uu kuu sameeyo high kale. Suuqii uu kuu soo laabtay, wuxuu kuu sameeyey high cusub, laakiin shuruuddii uu kuu buuxiyey ahayd in highgaagii hore aan la jebin. Haddii uu jebin lahaa markaa highgaagan hore, waxay ka dhigan tahay in markaas ay ruleskii iyo nidaamkii aad u sugaysay in ay wax ka khaldameen patternka. Daba highgan cusub markuu kuu samaysmo, maxaad sugaysaa? Waxaad sugaysaa waxa weeye in lowgaagii halkan kuu yaalay, halkan lowgaagan ugu dambeeyey, in la soo jebiyo oo breakout lagu soo sameeyo. Lowgaagan marka la soo jebiyo, waxaad og tahay markaa in laguu confirm gareeyey amba confirmationskii ay lahayd continuation patternku inaad heshay.
Sababtaa waxaad heshay kor baad heshay, waxaa heshay korkii kor ka dambeeyey oo cusub baad heshay. Maadaamaad korkii kor ka dambeeyey cusub aad heshay, waxaad heshay haddana low baad heshay, lowgaagii low ka dambeeyey oo isna cusub baad heshay. Marka aad intaa isku heshid, waxaad sugaysaa candleka retraceka ah ee markaa soo laabanaya ayaa sugaysaa. Candlekaas oo ah in aad heshid candle wickiisa iyo bodygiisa uu badan yahay. Bodygiisu mar walba inuu bodygiisu badnaado weeye. Haddii markaa candlekii aad adeegsanaysay wickiisu dheeraado, waxaad sugaysaa candleka ku xiga si markaa aad u heshid candle buuran oo awood leh oo ku caddaynaya inuu suuqii jiho uptrend uu sii soconayo. Haddii markaan isla eegno suuqan isaguna down trendka ah qaabka uu samaysmayo, number one, rulekii koobaad wuxuu ahaa in aynu helno dhaqaaq, inaynu impulsive helno. Suuqii waxaan arkaynaa inuu dhaqaaq soo sameeyey. Maadaama suuqii dhaqaaq soo sameeyey, maxay tahay ruleka koobaad inaan samayno? Number one, stepta koobaad aan qaadayna waxa weeye inaan xaggan ka dhigano highgii amba korkii u sareeyey, halkan aan ka dhigano lowgii u dambeeyey. Lowgii u dambeeyey maadaama halkan noo tahay amba hoostii u dambeysay, inaan sugno inuu suuqii noo sameeyo high cusub, inuu suuqii soo laabto, kadibna high noo sameeyo. Highgan noo sameeyey waxaan arkaynaa in halkan inooga sameeyey new high, high cusub in la samaystay. Waxaan sugaynaa markaa in highgan la samaystay lasoo laabto oo lowgii hore lagugu soo laabto. Lowgan marka lagugu soo laabanayo waa inaan la jebin lowgaagii hore. Haddii markaa xaggan marka lagugu soo laabanayo kana uu soo socdo, dhaqaaqan soo socdo, haddii uu jebiyo lowgaagii hore, waxay ka dhigan tahay markaa in suuqii amba patternkii aad rabtay wax iska bedeleen. Haddaba haddii aan la jebin oo lagu sameeyo lower low cusub lagu sameeyo, suuqiina laabasho sameeyo, maxaad sugaysaa markaa? Marka aad intaa heshid in suuqii lower low kuu sameeyey, waxaad haddana kusii confirm garaynaysaa in markaa patternkaagani uu sii sameeyo impulsive kale sii sameeyo, dhaqaaq kale inuu sii sameeyo oo uu jebiyo highgaagii u dambeeyey oo halkan ahaa in la jebiyo. Highgaagan marka la jebiyo kadib, waxaad leedahay waxaan helay pattern dhammaystiran iyo confirmations dhammaystiran oo ii caddaynaya in ayn jiho sell ah uga faa'iidaysto pattern ka samaysmay. Kadibna waxaad sugaysaa candleka retraceka sameynaya ee soo laabanaya. Candleka markaad heshidna, waxaad soo gelaysaa calaamadaadii entryga ayaabaad ku soo gelaysaa suuqaagii, waxaanad u soo raacaysaa jiho markaas sell ah, adigoo oo aad u ixtiraamaya ruleskaaga. Saaxiibayaal, waxaa ila tahay inaad si fiican u fahanteen continuation patternka iyo ruleskiisa oo aan si fiican idinku kala qaaday, oo ila tahay in haddii laba, saddex, afar jeer aad ku celisid, kadibna aad practice ku samaysid, aad si fiican u fahmi doontid continuation patternka iyo qaabka uu shaqeeyo. Haddii markaa aad qodobadan iyo qaabkan uu shaqeynaya aad fahantid, waxay ka dhigan tahay in aad si fiican u fahantay continuation patternka iyo qaabka aan u adeegsanayno istiraatijiyadda kor iyo hoos strategy. Waxaan ku xigsiin doonaa casharkeenan casharka oo ah continuation patternka sidee buu markaa. Waxaan aragnay isagoo sawira ayaan hadda baranay. Casharkan cashar ku xiga waxaan ku baran doonaa isaga oo markaa aan chartiskii ka raadinayno, chartiskii inagoo ka raadsanayna impulsivekii oo wickiisu aanay yar yihiin. Number two, in continuation patternkii inoo sameynayo higher highgii iyo higher lowgii inoo kala sameynayo. Qaabkaas ayaynu uga raadsan doonaa chartiskii, oo waxaynu isla eegi doonaa chartiska iyo qaabka u sameynayaan continuation patternku. Waxaan ku salaamayaa saaxiibayaal, salaamullahi calaykum. Insha Allah Zoomka casharkeena casharka ku xiga ayaynu insha Allah ku kulmi doonaa. Salaamullahi calaykum.